Soo koobi karin. Runtii aad u faraxsanahay. Allihii jala jalaaluhu khayrkan towfiiqdanna waafajiye ayaa mahad leh. Runtii dad igu qaali ah, aad u qiimo badan ayaa nala fadhiyo, oo ugu weyn yahay macallinkaygii qur-aanka ee soo baray, Macallin Xuseen, iyo sheekhaygii tafsiirka ee soo baray, Sheekh Xasan Gaab, yacni iyo macallinkayga oo carabka iga saxay haddana markaan Muqdisho imaaday, xildhibaan hore Maxamuud Macallin Yaxya. Dad culus ayaa runtii meesha fadhiyo oo aanan runtii hortooda aan ku hadli karin. Khayrkan iyo qur-aanka khatimkan inuu xeerkan soo gaarayo runtii oo mustawahan uu gaarayo, Ilaahay ayaa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Intaan ka badanna waan filin in Ilaahayna gaarsiiye jala jalaaluhu. Marka ikhwaani, runtii min shiddati alfarxa laa astatiic an ucabir aw maalan waxaan ku hadli karo ma waxaan ku hadlaya ma garan karo. Wixii la dhihi lahaa waa la dhahay. Dabcan maanta kelimaad iyo hadal hadal looma joogo. Waxaa muhiimadda ay tahay inaan wada ducaysano, Ilaahay barin subxaanahu wa tacaala. Dowladda Soomaaliya madaxda nala joogto, qiimeynta iyo sharafta qur-aanka ay karaameeyeen waa ugu mahad celinaynaa, waanu u ducaynaynaa. Runtii dad cajiib ah oo aad u qiimo badanoo wasaare iyo madax badana meesha nala joogto oo helitaankooda aad uu culus yahay, laakiin waxa kaliya jamcin kara ay tahay kalaam Ullahi subxaanahu wa tacaala. Bacda xamdillah, walaalayaal, mahad wax weyn ballaaran waxaan u gudbaynaa dowladda Kenya biakmalihim, jazaahum Allahu khayran. Muslimiinta, madaxda muslimiinta fii Kenya oo runtii nagu saaciday in meesha majaalisu Qur'aan Kariim aan ka furno, qur-aanka Ilaahay la akhriyo subxaanahu wa tacaala. Aakhir ixsaa'iyaat haddaan ka hadlo, ams yowm alkhamiis ay noo ahayd qabla alfajr, salaat alfajri meeshaan ku wada tukanay jamiican, ani iyo macallimiinta jamiican, kulligeena waxaan akhrinay 76 khatmo fii jalsatin waaxida. 76 khatmo iyo hal maalin waxaan ku dhammaynay, yacni maalintii u dambeysay. Maalmihii noogu badnaa qur-aankaan akhrina waxay ahayd 79 khatmo. Khayrkaasi runtii anigu waddanka bannaankiisna oo ku noolaa, Sacuudiya, Qatar, Turkiya, barnaamijkaasi meeluu iigu suuragelay, xataa fi Soomaal meeluu iigu suuragelay ma jirto aan ka ahayn dowladda Kenya. Runtii mahad ballaaran ugu haynaa. Hal maalin waxna dhiba ama waxna murjiya ama wax ka hor imaada qur'aanka maana arag. Cagsi daalika, dadna caawiya, na garab istaaga, dhaqaalo bixiya oo maxay ahayto macallimiinta caawiya, bariis iyo raashiin u keena, garab istaag u muujiya. Masaajidaan dhisayna markaan dhahno, subxaana Allahi, hadda meeshii aan haysano taqriiban waa 3 bilood oo qur'aanka keliya lagu akhrinayo, maa yuqaarib yani 333 milyuun ku kactay. Waxaa ku kacday 33 milyuun Kenya shilin, yacni 33 milyan Kenya shilin. Ahlu Kenya bixiyey, ganacsatada Kenya bixisay, reer Kenyana caawiyey. Jaceylka diinta u qabaan iyo qalbi furnaantoodana ugu mahad celinaynaa. Waxaan hawad u marinaa marka walaalaheen muslimiinta ahli Kenya, xataa macal gaaladooda ku dar, xataa gaaladana ma dhibin, xataa gaalada dhib noogama imaanin bifadli Illahi tabaaraka wa tacaala. Hal qisan xusa qur-aanka barakadiisa iyo mucjisadiisa ah oo ay ka mid tahay meesha hadda aan ka furnay majaalisu Qur'aan Kariim fii Nairobi. Waxaa deriskayga ah oo muqaabil almasjid, mixraabka waxaa deris la ah nin gaal ah oo meesha deggan oo dhib badan la iigu sheegay inuu dhib badan yahay. Maalintaan asaasayna Soomaalida meesha way ku yareed. Markaas waxaa la yidhi ninkan qur'aan iyo aadaan iyo howlahaas ma aqbalaye, dowladduna wuu ku jiraaye, looyar iyo meeluhu lugaha la galaaye, marka maxaa samayn doontiin? Waxaan ku yidhi kalaamullaahi subxaana wa tacaala qof difaaca uma baahna, asaa isdifaacayo. Samacado waaweyn intaan ku soo xiray ayaan qur-aankii bilownay oo leyl wanahaar la akhrinayo. Weliba waxaan iftaaxa majaalisu qur'aan waxay ku soo aaday shahru Ramadaan almubaarak, leylan wanahaara, habeenkiina qiyaamu leyl oo habeenkaas Ramadaanka aan la bilowna saddex jis lagu tukanayay oo nidaam ku cusub Kenya ahayd, iyo subaxdii oo haddana qur-aanka dadka la saaraayo oo intaasoo khatamaad la samaynaayo. Gaalkii qur-aankii u dhegaystay, wuu dhegaystay, wuu dhegaystay. Maalin galaba anoo bannaanka taagan buu ii yimid. Nin waa loo turjumaya marka dee sheekh dadka weyn oo marka la weyneynayo waxay dhahaan Sheekh weto kubwa sana.
Marka wuxuu yidhi, kan miya ninka oo meesha u weyn? Haa, la yidhi. Markaasuu yidhi, nin neef idow ii keen. Wuxuu yidhi, neefkan idaha ah dadkan qur-aanka akhrinaya inaan ku sadaqaystaan rabaa, sadaqadeeda ma aqbalaysin. Waa gaalkii laga baqaayay, meeshii dhibkiisa laga cabsanayay inuu macallimiintii hadiyad u keeno. Marka Allah idin barakeeyo insha Allahu tacaala. Ashraaftii aa noo ducaysay, culimmadana way ku dhammaystiran yihiin, way wada joogaan. Marka anigu runtii qaaditaankaasi xafladdaas ila qaadeen oo nagu caawiseen, nagu garab istaagteen un baan insha Allahu tacaala idinku hambalyaynaynaa jamiican, waana idin soo ducaynaynaa. 114 maro sirtay ku imaatayna wax yar haddaan ka bidhaamiyo, runtii dadka qofka dadka la nool laysa alkhabar kalmucaayana. Dadka markaad la nooshahay oo axwaal badan ay kuu gudbinayaan, waxaa kuu soo baxaysa in guryaha bannaankay ka qurux badan yihiin, laakiin gudahooda yacni dhib badan u dhex yaalo oo tanaaxur iyo bagdaa washaxnaa, dadka isla dhashay isnacab yihiin.
Culus, wasiiro culus oo maqaamkooda iyo maqaamkooda la garanayo ayaa soo xaadiray munaasabadan. Intaas kadib, dadka muslimiinta dhibaatooyin baa iska haysa. Dhibaatooyinka waxaa asaas ka ahaa inay iswaayaan dowladda iyo diintu, inay iswaayaan awoodda dowladda iyo kitaabka hanuunkiisa, inay iswaayaan oo ay maarad kala qaarmaan oo kala dheeraadaan. Laakiin annagana si waxaan u yeelannay insha Allah inaan isku wadanno diinteenna iyo dowladdeenna, inaan isku wadanno awoodda dowladda iyo hanuunka kitaabka insha Allahu tacaala, taasoo middaan iyo fadhigaa runtii uu calaamo u yahay. Intaas kadib, waxaan runtii duco gaar ah, intaanu ogsoonahay dalka u baahan ducada, dowladda u baahan ducada, ummadda u baahan ducada, laakiin si gaar ah madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo mas-uuliyiinta kale oo dalkan hogaaminaya oo maanta nagala joogo wasaaradu, marxalad adag baa la maraya dalka, marxalo ku jira adag oo khilaafaad baa iska jira, cadow soo duulay baa iska jira. Marka dadka go'aanka noo haya oo qalinkooda iyo go'aankooda uu maarata na wada saamaynayo, in loogu duceeyo tawfiiq gaar ah ayaan codsanayaa, oo la yidhaha Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ku weydiisanaynaa biasbaarka xusn asbaatik alculaa inaad tawfiiq yani aad siisid iyo hidaayo iyo sugnaasho iyo duma'niin ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo dhammaan dadka baarlamaanka ee noo hogaaminaya iyo wasaaradda, dadka go'aanka dalka iska leh iyo marxaladda la marayo. Ducada caamka qayb bay ku leeyihiin, laakiin haddana waxaan aaminsanahay inay duco gaara u baahan yihiin. Saasayna diintu qabtaa. Marka waxaan leenahay towfiiq Allah waafajiyo subxaana wa tacaala, waxaa danta ku jirta Allah waafajiyo subxaana wa tacaala, waxaa dhibaya iyo wasaawista iyo shayaadiin insi waljini Allah ka duwa subxaana wa tacaala. Go'aankoodu waa go'aan anfici doona haddii aan la yidhaaho. Marka towfiiqdaas in sigaa lagu duceeyo oo Ilaahay loo baryo ayaa runtii munaasab ah, waana loo duceeyey biidn illahi tacaala. Marka dhammaanteena ducada Allah noo aqbalo. Hada wabillahi towfiiq.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i waalmursaliin, sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala rabu lciza jala jalaaluhu: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. صدق الله العظيم. Madaxda qiimaha badan ee goobta fadhida, labada gole ee xukuumadda, wasaaradda iyo baarlamaanka, madaxda ka socota gobolka Banaadir, ururada bulshada, culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo martida nagu qiimaha badan ee ahlul qur'aanka ah ee u timid inay ka qayb qaataan khatinkii qur-aankii loo niyeystay, iyo qof kastoo halka fadhiya maqaamkiisaan ku salaamaynaa. Ugu horrayntii waxaan isxusuusinaynaa cabsida Ilaahay oo halkan aan galabta u nimid, oo tadaruceedii, ibtihaalkeedii iyo allabarigeedii aan halkan u nimid. Waxaan xusuusannahay oo rabnaa dihnigayna inay aad u xusuusto: Qur'aanku waa hanuun, Qur-aanku waa naxariis, Qur-aanku waa shifo iyo caafimaad. Qur-aanku wuxuu Ilaahay noogu tilmaamay Inta culammada ay ka hadlaysay oo aad maqlayseen oo dhan uu Ilaahay Qur'aanku uu noogu tilmaamay, nabigaynuna uuna yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii qabsadaahay faqad istamsaka bilcurwati alwusqa, qofkii Qur'aanka qabsada xarag aan go'yn uu qabsaday. Aad iyo aad waxaan culammada Soomaaliyeed uga mahad celinaynaa inay u naxeen, u tureen, la xawsadeen dhibaatada ummadda Soomaaliyeed muddada soo haysay oo runtii sanad guuraysatay oo 30 iyo dhowr sano ay ku soo habsatay, maalinba meel ay soo maraysay. Maanta waxaan rajaynaynaa sida ay culammadu u duceeyeen in Ilaahay u aqbalo. Waxaan si mug leh mar kale rabaa inaan ugu mahad celinno dowladda Soomaaliyeed oo si mug leh u kalaamaysay Qur'aankii iyo ducadii ummadda Soomaaliyeed. Waxayna tusaysaa mas-uuliyaddayna tusaysaa. Waxaan rabaa inaan kelimaadkayga ku soo koobo saddex qaybood. Marka ugu horrayso waxaan rabaa inaan annaga manhajka aan u joogno Midowga Culammada Soomaaliyeed, anoo ku matalayo dhammaan culammada Soomaaliyeed mu'asasaadkooda kala duwan, manhajka aan u joognaa wuxuu yahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xaraggaa Ilaahay wadajir inaan u qabsanno, inaan la kala tegin, inaan dib laysu fiirinin. Almuslim akhulmuslim laa yadlimuhu walaa yakhdul, inaan ku sifowno aayaadka qur'aaniga iyo axaadiidta nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee tilmaamaysa, muujinaysa midnimada oo aan u taagannahay. Ramsigaas aan halkan fariinteeda koowaad ka gudbinayaa, anoo aayadda Qur-aanka iyo cinwaan oga dhiganaya xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Hurayre u wariyo, nabiguuna leeyahay: ina Allaha yardaa lakum halaa wayakrah lakum halaa. Ilaahay saddexuu idinkaga raalli noqduu Rabbi idinla ogol yahay: inaad Ilaahay keligii cibaadada isaga iska leh oo waaxid inaad cibaadada Ilaahay u khallistaan, walaa tushrikuu bihi shay-an, waxba aydan Ilaahay la wadaajinin. Oo waxa mar walba qofka mu'minka uu taagan yahay oo rasuulkeenna loo yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha almuddathiru qum fa andir. Waxa loo digaayo risaalada u wada waxay tahay Ilaahay keligii in la caabudo oo aan loo shariig yeelin. Marka labaad wuxuu nabigu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam wuxuu nooga raalli yahay wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, xaragga Ilaahay wadajir inaan u qabsanno oo aan la kala tegin. Marka dambe ugu sii dambaysana wuxuu nabigu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam wa an tanaasaxuu calaa man wallaahu allaahu amrakum, inaad u naseexaysaan, u dhimrisaan, garab buuxisaan qofkii Ilaahay amarkiina uu u tawaliyey oo lala shaqeeyo. Sidaa daraaddeed waxaan isu dardaarmaynaa annaga manhajkaas rabbaaniga ah, diiniga ah, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu nooga tegey. Intaasaan rabaa inaan kelimadayda aniga iyo ihtimaamka ay noo leedahay. Waxaan marka xigana dardaarmaynaa in Qur'aanka la qabsado, in Qur'aanka la qabsado, allabariga la qabsado, dalka iyo dadka loo duceeyo. Waxaan ognahay nabiga inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: adducaa'u silaaxu lmu'min, ducadu waa mu'minka hubkiisa runta ah. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa kuna faraxsanahay sida mugga leh ee xukuumadda Dan Qaran ay u soo muujisay iyo baarlamaankaba ay u soo muujiyeen ikraamka Qur'aanka iyo gogoshiisa iyo ducadiisa. Jazaakum Allahu khayran aan leenahay. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego guddoonka gobolka Banaadir waxay soo gaarsiiyeen jalsada dhexdeeda culammada Itixaadu Majaalis Alculamaa iyo martida u timid oo aan ikraam u leenahay safarka ay ku soo galeen laakiin guryahooda yimid, ee walaalkan Sheekh Xasan uu hogaaminayo Majaalis Alqur'aan, inay habeen dambe ay gobolka Banaadir ay marti u yihiin insha Allah oo gogashooda uu fidiyey. Waxay taasina tusaysaa mubaadarada ka soo qaybgalka iyo iqbaalka iyo wada danaynta. Dhammaanteenna waxaan dadkayna faraynaa meel kastoo la jooga in Ilaahay loo laabto, dagaalada ahliga ah oo xarbiga ah oo aan bannaanayn in la joojiyo.